Waxaynu ka hadli jirnay abaaro, laakiin maanta waxaa timiday in ay biyihii ummaddii Soomaaliyeed ay ku xarqameen. Waxaynu ku dhex jirnay webiyadii soo fatahay. Wiiggii bilaabmay maalintii Khamiista ahayd ilaa iyo habeenkii Sabtida ahaa waxaa kacay duufaano. Duufaanadaas gobollada qaarna waxay ku ahaayeen safmar. Ishii ugu weyneydna waxay ku dhacday gobolka Awdal. Gobolka Awdal xeebihiisa ka soo bilow Lowyacaddo ilaa iyo ku keen Lughaya, Bullaxaar, ilaa iyo gobolka degmada Berbera, intaasoo dhan waxa ka dhacay dabayshii halkaa Ilaahay uu keenay, duufaanadii ayaa ka dhacay. Waxa lagu waayay dad iyo duunyo. Walaalayaal, ma aha 30-ka qof ee uu halkan warbixinta walaalka Cilmi ku sheegay. Waxaa jira ilaa hadda lama hayo tirakoob saxa. Gobolka Awdal waa gobolkan ka soo jeedo oo aan ku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Degmooyinka afarta degmo macal degmada Boorama oo buuraleeya wuu soo gaadhay. Waxaa guryaha kuwa lagu waayay, dadna way ku dhinteen daadadkii. Xoolana hadalkiisaba iska daaya walaalayaal. Wixii xoola abaarihii ka hadhay sanadkii hore waynagii kunkunka dollar u jarnay ay abaartii ugu xumayd ka dhacday galbeedkii ay ka dhacday. Intii yarayd ee xoola ahayd ee hadhayna hadday raacday. Duufaanta halkaas ka dhacday, siday sheegeen odayaashii hadlaayay markuu tegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo ay dowladda dariskeenna walaalaheena Jabuuti siisay helicopter, uu Lughaya oday waayeeloo 80 jiri hadlaaya wuxuu yidhi: "Weligay ma arkin dabaylo duufaankoogu uu baraf yahay." Waxay wateen dabaylahaasi baraf, barafkaas ayaa dilay duunyadii noolayd. Iska dhaaf xayawaankii aynu adhig iyo lood iyo geelaan isticmaalaynay, waxaa ku dhammaaday dameeraha, ayda iyo doofaar iyo wax alla wixii waddankaas ka dhaqaaqaya ee nafley ahayd oo dhan baa ku dhintay. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, ummadda muslimiinta ah in gurmad walaalnimo loo fidiyo dadka walaalaheena. Qoys 10-na lama hayo, 10-kii qof oo isdhalay. Waa degmada Baki, buurta Siimoodi la yidhaah hoosteeda ayay ka dhaceen. Dhowr iyo 20 qoysoo deganaa, saddex carruura oo yaryar oo Ilaahay geed jirridiisa ku badbaadiyey ayaa ka badbaaday. Walaalayaal, dad iyo duunyaba uu qaaday oo way ku dhinteen. Welina tirakoob saxa lama hayo. Insha Allahna tirakoobka saxa ee kasoo baxa waan la wadaagaynaa. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka hortayda fadhiya oo uu jeer ka yahay guddoomiyahayga sharafta leh in aan walaalaheen waan u gurmanay. Waxaan halkan ka hadalnay inaan iska jarno lacag $500 ah. Haddii tii la qaybinayo iyo haddii la goynayaba, horta tawsila galgasho talo wiirka yahay. Baarlamaanka federaalku waa wakiiladii shacabka Soomaaliyeed, iyagu ha bilaabaan. Ummadda muslimiinta ah na ha ka hadlaan. Nin walba degaan haddii uu ka hadlana waa dhibaate. Dhibka culus wuxuu gaadhay waa Soomaali. Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed waa isku mid, way ku wada dhufatay labadaba. Waxaan qabaa wixii loo samaynayo ha loo sameeyo, laakiin waa inaan gurma deg dega la gaadhnaa. Beesha caalamkana aynu u sheeganaa gacanta wax samaysay waa gacantii weyneed ee Ilaahay. Waxaan insha Allah Alle ka rajaynayaa dhibka maanta ina saameeyey inuu noqon doono sanad barwaaqa oy barwaaqa dadkeennu insha Allah Ilaahay ugu bedeli doono dhibka dhacay.